Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo ahaa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horeysay qof keliya usoo diraya wadahadalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka ugu furmi doona magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Dowladda wadanka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta maxay ka wada hadleen? Dowladda wadanka Turkiga oo si dhab ah dhabarka looga toogtay, wadaan aan ceel ku jirin ayaa Erdogan loo diray. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo dowladda haddii Alla bukuraya Turkiga oo qarka u saaray inay kala guuraan. Isutagga Imaaraadka Carabta oo gantaalo casriya laga iibinayo, xaggey ka yimaadeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba xiisadihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeye soo kordhay, diblomaasiyiinta ku qulqulaysa magaalada Masqad, Madaxweyne Donald Trump oo amar culus bixiyey, dagaalo laga soo weeranayo koonfurta wadanka Libnaan, magaalada Khazo iyadana ay duqeymo ka soconaya. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalkeena aad soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtiyadaada ka dhiwaad. Wada mahadsantihiin. Barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka weeye ayaad daawanaysaan. Soomaaliya mid Allaha ka dhigo, shacabka iyo dowladda haddii Allaba ku rooyahay dowlad Muslim oo Sunna iyo Shaaficiya ayaanu Ilaahay ka rajaynanaa. Dadka Soomaaliyeedna uliyo dirkeed Allaha ka dhigo. Soomaaliya oo Afrika ugu xooga badan uguna awooda badan ayaan Alle ka rajaynaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya Ilahay caafimaad taama ha siiyo, ila dhaalimiina walfaajiriin. Kuwa baahan wax badanoo barakale Allaha siiyo. Dadka Soomaaliyeed uli dirkeed Allaha ka dhigo. Maxaabiista muslimiinta ah ee mujrimiintu cadaabaya dembigooda Allaha dhaafo, Allaha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay weyn ee waaxidka weydiisanaynaa. Dadka reer Falastiin, reer Lubnaan culeys gaar ayaa saaran, Ilaahay ha ka dulqaado mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo qolooyinkan caloosha u shaqaystayaasha ah dhan Allah inoo dhaafiyo. Aan ku bilaabna marka ugu horeysa, magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan waxaa ka soconaya wadahadallo qorshuhu uu yahay in mar kale dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay si weyn ugu wada hadlaan, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro colaada labada dhinac, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Waxaana la werinayaa in madaxweynaha wadanka Maraykanka laba go-aan oo cajiiba uu qaatay. Marka ugu horeysa, waxaa wadahadalka laga reebay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Rubio iyo Stephen Witkoff oo isaguna ahaa ergeygii dowladda wadanka Maraykanka, iyo Kushner oo isaguna lamid ahaa. Saddexdan mas-uul aan soo sheegay, gaar ahaan Witkoff iyo Kushner, tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump 2024-kii uu talada yimid waxay ahaayeen xubno si weyn u firfircoon oo wadahadalada dhan kasta ah loo diraya, laakiin wadahadal kasta oo loo diray guuldaro ayuu kusoo dhammaada. Donald Trump ayaa hadda go-aansaday in madaxweyne ku-xigeenka keligii iyo dhowr qofoo kaaliyaal u ah in loo soo diro caasimada wadanka Cumaan, halkaas oo la werinayo kulamo inay ka furmi doonaan. Waxaana arrintan imaanaysaa goordhow in halkaasi uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxyaabaa kale ee Madaxweyne Donald Trump uu ku-xigeenkiisa amar ku siiyeyna waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan inaan loo ogolaan wadahadal dheeraado isdaba socdo. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay heshiis muddo kooban ah oo lagu soo afmeerayo dowladda wadanka Iiraan barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaaladeeda. Laakiin dowladda wadanka Iiraan heshiiska ay dowladda wadanka Maraykanka la galaysa waa in maqasho imadadaali, maxaa yeelay kii maalin dhoweed la saxiixay oo caalamka o dhan u jeeday ayay dowladda wadanka Maraykanka daaqada ka tuurtay, cunaqabateyntii bay soo celisay. Sidoo kaleeto waxay isku dayaysaa in nidaamka dowladda wadanka Iiraan ay ducfaruur ku samayso, taasna waa waxa ay diideen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wadahadalladan marka ka furmaya wadanka Cumaan ee magaalada Masqad la yara lama garan karo sababta rasmiga ay waxaa socda. Gacanka Hormusna weli albaabada ayaa u laaban, inkastoo wasiirada arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Cumaan ay ka wada hadlayaan wixii laga samayn lahaa bal in gacanka Hormus la firo. Laakiin Iiraan waxay leedahay waxaa ka horeeya, marka ugu horeysa dowladda wadanka Maraykanka waa inay shuruudihii buuxisaa, heshiiska waa in dib looga laabta, meesha la iskama marayo, qaab iyo qorshe annagu aan raalli ku nahay ayaa lagu maraya. Maraykanka ayaa doonaya in isagu si beenbeen ah ugu yaraan uu kula wareego gacanka Hormus. Iiraan waxay leedahay Dahraan iyo gacanka Hormus waa isku mid, raalli ahaanshaheena iyo ogolaanshaheena iyo amarkeena lagu maraya. Ciddii intaasay wax ka badan keentaa.
Iyadaa cirka roobka og. Marka waxyaabaa badan ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu si weyn ugu walwalsan yahay uuna u doonaya waxay tahay gacankaasi inuu gacanta ku dhigo, laakiin adkaysiga iyo geesinimada iyo tillaabooyinka aan ka noqoshada lahayn ee ay qaadayaan ciidanka ilaalada kacaanka iyo mas-uuliyiinta qaranka wadanka Iiraan ayaa walwal ku riday wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Tan iyo markii uu wadahadalka Ruushka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan uu fashilmay, Donald Trump uu sheegay, waxaad moodaysaa inta badan wadamada reer galbeedka iyo qaar kale caloosha shaqaystayaasha Carbeed intooda badan Maraykanka gadaal ka taagan. Marka sababta heshiiska hore uu Donald Trump uga baxay waxaa laleeyahay markii la saxiixay ayuu Donald Trump iyo dowladda wadanka Maraykanka heshiisyadii qaarkood ay si weyn ugu walwaleen. Marka waxay doonayeen si ay heshiiskaasi uga baxaan, laakiin Iiraan heshiis lala galaahe midkii la buriyaaba kan kale lala sii geli doono waa ka adag yahay waana ka dhib badan yahay. Marka way daalinaysaa ilaa ay dowladda wadanka Maraykanka ay madaxnuun ka qaado wadahadalada wadanka Iiraan. Marka howlaha halkaasay marayaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Turkiga ayaa xaqiiqdii waxaa la oran karaa dhabarka ayaa laga toogtay. Maxaa dhabarka looga toogtay? Gantaalada caalamiga ah ee dunida kuwa uga casriysan ee dowladda wadanka Ruushka ee Turkiga 2019-kii soo gatay ee la yidhahdo S-400 ayaa dowladda wadanka Turkiga ee ogolaatay in laga wareejiyo oo wadan kale laga iibiyo. Weliba wadankan kale laga iibinayo waa wadan ay Turkiga cadowtooyo culus ka dhexayso, waa Isutagga Imaaraadka Carabta. Si dowladda wadanka Ruushka Turkigana lacagtii ay hubkaasi ka gadatay ayaa iyada Imaaraadka Carabta laga qaadaya. Imaaraadka Carabtana gantaaladaasi ayay helayaan. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka iyadana sidoo kaleeto lacago badan ayay helaysaa. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah tirada gantaaladaasi intay la egyihiin. Imaaraadka Carabta yacni rasaastooda ma heli karaa? Waa laga yaabaa mararka qaar ilaa iyo haddii xitaa haddii matalan 20 xaba ay yihiin oo kaleeto, rasaastooda isla dowladda wadanka Ruushka ayaa samaysa. Marka suurtagal ma noqon doontaa? Goobta wax ku dagaalamaya waa xulafadii Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan weeye. Imaaraadka Carabta gantaaladan ay soo iibinayso oo rasaastooda xitaa mararka qaar aan la heli karin oo in Ruushka laga dalbaayta maxay kordhi kartaa? Mase laga yaabaa dowladda wadanka Ruushka laftarkeed waxaan maadaama iyadu ay samaysay oo systemkeeda ay ka shaqeynayaan, iyada oo muuqaalka dusha kore ka wanaagsan, howlgab inay ka dhigto ma laga yaaba? Marka walwal badan ayaa jira dowladda wadanka Turkiga. Marka waxaa lagu yidhi diyaaradda la yidhaahdo F-35 baa lagaa iibinayaa weeye, waa iyo sidoo kaleeto motooro kale oo iyaguna muhiim u ah diyaaradda la yidhahdo Kan ay dowladda wadanka hadda Turkigu sii wado. Marka samaysankeeda waxaa la wariyaa sanadkan bilowgiis ama dhammaadkiisa aan idhaahday in ay howlgali doonto ama ilaa iyo dhammaadka 2027-ka. Laakiin in waxaa marka weliba hadda wadanka Maraykanka iyo diyaaradaha F-35 la leeyahay oo laga iibinayo wadanka Turkiga intee la-eg ayay qaadan karaan? Marka Israa'iil waxay walwal badan ka qabtay nidaamyadan difaaca ee casriga ah ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Hadda haddii kuwii la qaaday, marka waxaa leeyahay dowladda wadanka Turkiga iyadoo wejiga Ruushkana iska xumaysay oo la qaawiyey oo way adag tahay hadda kadib Ruushka inuu hub noocaas oo kaleeta uu Turka ka iibiyo. Maxaa yeelay waxaa la odhanayaa beri baad cararaysa oo waa lagu maamulayaa, adar naga tag, waxba kaa iibin mayna. Weliba waxaa la weriya dowladda wadanka Turkiga muddo badan inay bariyeysay wadanka Ruushka si hubkaas ay uga ceshadaan. Marka waxaaba hadda laga yaabaa in dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo 10-ka sano soo socda la yidhahdo maye, hadda annagaaba yaaban, Israel laga hormarinaya, in la cagajiidayo ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeedna ay ku weydo kalsoonidii wadanka Ruushka iyo hubkii dowladda wadanka Ruushka xilligaas oo la wariyay madaxweyne Vladimir Putin Turkiga inuu u darbanaa. Marka waa isla arka doona wixii kale ee wararkan iyo barnaamijyadan kusoo kordhay, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyaduna hubkaasi helaysa iyo barnaamijyadaas. Hase ahaatee waxaa laleeyahay waxaasi kuma filana marka la eego awoodda military iyo daandaansiga gobolka ka jira iyo Israa'iil oo xitaa le Turkiga ka mamnuucaysa inuusan imaan karin gobolkaasi. Marka waxbaas oo dhan waxbaa sida weyn loo falanqeynaya ayay ka mid yihiin. Wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan isla eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad, ayaa war ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay in si xorriyad ah oo nabada loo mari doono gacanka Hurmus, iyada oo markaasi lala xiriirinayo qaabka iyo siyaasadii loo mari lahaana sharciga caalamiga la waafajinayo. Weliba waxaa laleeyahay arrintaas meel wanaagsan inay marayso, laakiin gacanka Hurmus dhulka Iiraan ayuu ka mid yahay, Cumaanna waa lagala tashanaya. Lakiin waxay leedahay wadahadallo caalamiya ayaa socda oo sidii gacankaasi lagu mari lahaa ah, laakiin ilaa iyo hadda intaas oo kooban ayay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka la yihahdo Cumaan, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Maadaama.
Mas-uuliyiinta ku salsalaysa dowladda wadanka Iiraan ee halkaasi ku sugan yihiin ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxyaabaa badan ee laga wada hadlayeen inay tahay gacanka Hormus. Marka xaaladaas iyo sidii lagu gudbi lahaa iyo sidii la isku afgaran lahaa ayaa laga wada hadlaya. Waxyaabaha qaar dowladda wadanka Maraykanka ayaa gadaal ka riixaysa, laakiin Iiraan marna suurtagal ma aha khiyaamooyinka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ay wadaan marna in ay suurtagal u noqoto oo ay markaasi ku guuleystaan. Waa hagaagka. Dhinaca kalena duqeymo ayaa lagu qaaday koonfurta wadanka Lebnaan. Waxaa la warinayaa dhowr qof in ay markaasi ku dhimatay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen sida laleeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan, duqeymahaasi la qaaday ee weliba inkastoo muuqaal lasoo bandhigay uu muujinayo in xaaladdu ay adag tahay oo dadkaas tuulooyinkaas deganaa meelaha qaar dhibaato culus ay soo gaartay. Dhinaca kalena caasimada wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo ayaa wajahaysa mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa oo ugu imaanaya dhinaca iyo wadanka Ruushka. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya guryo iyo dhul dhan oo gubanaya, gaar ahaan waaxda af Carabiga, ka gadaal markii dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan militariga wadanka Ruushku, ay si yaab leh u beegsadeen caasimada wadanka Ukraine iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo ee Suumi magaalada la yiraahdo. Waxaana la arkayaa gaadiid badan oo weliba mid ka mid a uu yahay gaadiidka ardayda qaada, kaas oo gebi ahaantiisba basbeelay sida warbixinta ka muuqanaysa. Waa hagaag. Waa weliba Lebnaan iyo haddii alaba ku runay wadanka Ruushka, aan yidhaahde Ruushka iyo Ukraine, dagaalo culus oo aan kala go' lahayn ayaa ka soconaya, iyadoo militariga wadanka Ruushkana si yaab leh u duqeynayo gudaha wadanka Ukraine ka gadaal markii ay isku dayeen ciidamada militariga wadanka Ukraine in ay weerar gudaha ay ku qaadaan. Wararkii ugu dambeeyeen waxaa laleeyahay xaaladdu way ku adag tahay dhan kastoo la eego militariga wadanka Ukraine. Waa hagaag. Inta kale haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee taliyaha ama sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maali ayaa waxa uu sheegaya, ama taliyaha baan idhaahdee, ayaa waxa uu sheegaya in ay dileen in ka badan 1000 askari ama maleeshiyaadkii soo weeraray ee waqooyiga ilaa iyo koonfurta wadankaasi. Waxaana uu werinayaa in tallaabooyin culus ay qaadeen, muuqaalna waa soo bandhigeen iyaga oo gaadiid badan oo kooxda la yiraahdo Nusratul Islaam iyo sidoo kaleeto kooxo kale iyaguna jabhada ah, kuwaas oo weerar ku qaaday koonfurta iyo waqooyiga wadanka la yirahdo Maali. Waxaana uu sheegay in ka badan 1000 askari oo markaa xogaga mucaaradka inay dileen ayay werinayaan. Waa hagaag. Wararkani wuxuu kusoo kordha saaxiibadii waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo inta ka hor.